Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meesha nagala socotiin waa Bidhaan Media. Barnaamijkeena waa barnaamijkii ahaa Ila Tali ee isbuuc kasta aad maalin nagala socon jirteen. Maantana barnaamijka waxaa idin daadihinaya aniga oo Qadar Cadow Maxamed. Meeshan waxaa fadhiya Axmed Sheekh Maxamed oo ah barnaamijka dadka maanta talada soo dhiibtay ninka la tali lahaa ah. Barnaamijka maanta waxaa codsi soo dhiibtay gabadh la dhahayo Faadumo Xuseen Maxamed oo dhibkeeda nala wadaageyso, kuna nool magaalada Muqdisho. Gabadhaas siday sheegayso, waxay jeclaatay, waxay xiriir jecel la wadaagaysay wiil la dhahayo Cali Xasan, wiilkaas oo asagana reer Muqdisho leh. Siday sheegtay, wiilkaas waxay ballan ku gaareen inay is aroosan doonaan oo arooskooda mar dhow doono. Bas ballanta kadib waxaa dhacday maalin inay wiilkii gabadha suuqa ku kulmaan, meel suuqa soo ka adeeganaya oo isku diyaarinaya aroos. Gabadha ayaa markay aragtay wiilkan is diyaarinaya ku farxday, laakiin farxaddeeda ma uusan noqonin. Waxay weydiisay aroosku isku diyaarinaya inuu arooskeeda yahay iyo alaabtan uu gadanayo gurigan sharaxadiisa. Waxaa dhacday wiilkii inuu ka dhaadhiciyay gabadhan inay arooskan isku diyaarinaya inuu arooskeeda ahayn oo gabarh kale uu jecel yahay, oo asagana uu ka qarinaya, xiriir uu la wadaagayo, laakiin uu usoo bandhigtay inuu aroosanayo oo hadda aroos maanta uu qabanqaabina uu yahay aroos gabar kale. Gabadha ayaa waxay la noqotay arrinta la yaab, waxayna damcday inay nala soo wadaagto anagoo ah barnaamijkan nala soo wadaagto Ila Tali camal, inay fikradeena saliimka aragto iyo qaabkan maanta u waanin lahayn. Maantana waanada waxaa usoo jeedinaya mise aan jecelnayn inuu wax fiican u sheego gabadha ay ku dhaqaaqi doonto walaalkii Maxamed Axmed Sheekh Maxamed oo gabadha talo fiican siin doono sidii horaan buu dadka ula talin jiray. Axmed Sheekh Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka adoo gabadha wax fiican u sheegayso.
Waan dheh walaal, waana kaa mahad celinayaa sida wanaagsan ee micnaha barnaamijkan usoo jeediyey channelka Bidhaan Media. Walaasheeda Faadumo, aniga waxaan kula talin lahaa, anigoo ku hadlaya luqadda afka Soomaaliga, waxaa leeyahay Faadumo, horta waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee micnaha aad nagu soo dhigtay fikradaada saliimka ah, waana kaa mahad celinayaa mar labaad iyo mar boqolaadba. Faadumo, aniga waxaan dhihi lahaa aragtidayga, kolba waxaa tahay gabar Soomaali, waxaad jeclaataan wiil Soomaali. Horta ma ahayn in uu wiilkaas sidaas sameeyo, laakiin way dhacday. Haddii micnaha uusan jacaylka uu ku qabo mid heer gaarsi uusan ahayn, ma ahan in micnaha aad sii daba ordo, micnaha dhahdo wiilkaas waan jeclahay. Ani waxaan dhihi lahaa fikradeyda, iska ilow, mid wiil kaloo Soomaali ah oo ka fiican baad helaysaa oo berina meel cidlaan kaa teginin.
Haddaad daacadta mungunas.
Ha, marka qaado gabadha waxay leedahay sintan. Marka maxaad naftaada ku darsan lahayd?
Maanata aan u sheegi lahaa, sababtoo maanta ruuxan ku jecleen oo aad farxad ka helin inaad sii dawardo maaha, sababtoo ruux biniaadamka farxadiisa uu garanaya meesha ku jirto. Maanta danas uu ku dhahay gabar kalan jeclahay oo maanta xaaskiisa labaad aad diyaar u inaad noqoto, waad ka qalleen soo maha?
haddii Haddii uu shalay guursan lahaane, adoo ilmo dhashay oo meel cidli kaaga tegi lahaa. Marka anaa waxay la gudboon.
Hadda way horan tahay iyadoo
Ha, meel fiican hadda, meel fiican oo kaaga tegay waa meeshii ugu qiimaneed.
Inkastoo laakiin horaan inuu usii sheegay fiicneed oo xiriirkan buu la wadaagay.
Wuu socon waaya, wuu socon waaya. Marka laqdaba ilila isku wada galaan. Meeshaas baan oga haraynaa. Marka daawadayaal, waxaad nagala socon kartaan.
Waxaa nagala soconaysaan Bidhaan Media oo barnaamijka Ila Tali oo maalin kasta oo Sabti aan kasoo sidaano, aan idiin soo sidaanayno. Ruuxii dhib haysto oo maanta raba in lala taliyana, waxaa dhibkiisa uu nagu reebi karaa meesha commentiga.
Comment walbo nala soo qorno.
Commentiga insha Allah. Waan umalayna commentiga soo qortay in lagaa soo tagayo mise isdhihi doono camal commentayaasha badan. Dhibkaada ha qarsanin, wixii waan kula wadaagi karno walaaltinimo iyo si farxad aan kuu sheegi karno kuu sheegana, nala wadaagi kartaa.
Haddii micnaha aan ku cajigelinine, ha iloobin inaad subscribe gareyso, aana share gareyso, commentadina dee waan iga sugaynaa. Intaan barnaamij kale kala kulmi doonaa, inta sida ay nabadgelyo. Waxaa kaloo aan soo wadnaa barnaamijyo aad u xiiso badan, ha iloobina. Marka nala socda, halkaan nala socda.
Nala socdo. Isku day barnaamijka inaad faafisiin meel kasta oo aad geysiin. Dhibka waxaa jira dhibka ku haysto, dhib walaalka kale oo u haysta jira oo maanta aan barnaamijka la soconin, meel uu dad u heshanaysin. Marka isku daas inaad la wadaagto si uu anaga noola soo wadaago, sida dhibkiisa loo xaliyo, sababtoo dhibkaada waa dhibkaada iyo dhibka walaalka waa un hal somo. Marka isku day inaad asagana la wadaagto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.